Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii labaad oo ahayd guurka ku saabsaneed. Xalaqada hadda lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay guurka iyo ahamiyaduu leeyahay, inuu guurka muhiim noo yahay, qof kastoo adduunyadan joogo muslima bidaat inuu muhiim noo yahay. Waxaan kaloo kasoo sheegnay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku booriyey in la guursado, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam inuu booriyey asigana in la guursado. Xalaqada u dambeysa waxaa idinka ballan qaaday inay xalaqadaa noqonayso sideen ku doortaa qofkii nolosha ila wadaagi lahaa, sideen ku doortaa. Waxaan ka bilaabaynaa gabadha walaashii muslimadan ka bilaabaa. Sidee ku dooranaysaa ninka wanaagsan? Waxaa fiirinaysaa Rasuul sal alay wasalam categorygan fiiri. Rasuulku wuxuu yidhi: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuh." Ninaa kusoo doontay walaashii, ninaa kusoo doontay, wuxuu ku yidhi: "Heblaan rabaa." Waxaa kugu hore fiirinaysaa, waxaa samaysataa checklist, nambara ku qoro meesha qofkan, one, two, three, yes iyo no ku qoro. Okay, kow, ninkan diin ma leeyahay oo nin tukado? Wadaad inuu noqdo qasab ma, ummadda dhan wadaad ma ahan. Diin ma leeyahay qofkan oo qof diin leh, tukado, Ilaahay ka baqo, dadkiisa ixtiraam ma yahay? Haa, good. Akhlaaq ma leeyahay qofkan? Sigaar ma cabo, khamre ma cabo, qaad ma cuno, waa dad dirisku ixtiraamaa, qof dagaal badan ma ahan. Check. Tan saddexaad aa fiirinaysa waxaa waa qofkan bii'a wanaagsan ma ka dhashtay, faamilkuu ka dhashtay muhiim waaye. Faamilkaasa hadhow wax kuu noqonayo. Faamilkuu ka dhashtay qofkan inaa fiirisid waa iyadana checklistiga kugu jirto. Qofkan annaas macaadin, dadka waa kala duwan yihiin. Faamilkuu ka dhashtay faamil wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh oo dadka diinta jecel xataa ixtiraamiya, mise waa dad ayaga dhanba oo dhinac kala jooga? Waa taas tan saddexaad. Tan afraad aa fiirinaysa waxaa waaye gabadh inay fiirisa ninka inuu nin wax dhalaaya yahay. Sidey ku ogaanaysaa ninka weligeed ma arkin? Waxay ku ogaanaysaa, Ilaaha og wixii qeybka, laakiin waxay fiirinaysaa faamilkiisa, walaalkiis, walaashiis, waxba dhaleen, abtiyaa. Waxay fiirinaysaa close dadka u dhadhow way fiirinaysaa. Waxaa kaloo loo baahanya iyadana inay fiiriso xoogoo muhiim ah qofka cumrigiisa, agekiisa inuu fiiriyo ayaa muhiim ah. Gabar 15 jir ah nin 60 jir in loo geeyo waa too much waay. Muxuu qaban karaa 15 jir? 60 jir in loo guuriyo, ageka in la fiiriyo ama cumriga la fiiriyo, sanadka la fiiriyo iyadana muhiim waay. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah loo baahan yahay tan shanaad, gabadha iyo wiilka isku dhaqan miyaa, isku environment miyaa, mise waxay kusoo koreen laba bi ay kusoo kala koreen, laba dhaqan ay kusoo kala koreen? Waxaa laga yaabaa gabadha inay wax caadi u aragto, wiilkana caadi u arko. Gabadha inay fiiriso qofkan qofay isku dhaqan yihiin miya, qofka isku caadaad yihiin miya, mise waaba laba dhaqan kala duwan waay, laba dhaqan kala duwan waay. Taasna muhiim jiddan waaye. Tan kale ugu dambeysa waxaa waaye ninkan aa guursanaysid inaad isku luqa noqotaan ama aa isku meel kasoo jeedaan waa muhiim waaye iyadana. Sababta asbaab badanaa jirto oon saasaan u leenahay, laana waddan waxaan joognaa, Maraykan joognaa, waxyaalo badan indheheenaan ku aragnay, indheheenaan ku aragnay. So muhiim jiddan waaye diinta in la fiiriyo, akhlaaqda in la fiiriyo, ninka bii'adu ka yimid in la fiiriyo, in la fiiriyo qofkan ma dhalaa mise ma dhalaayo, agekiisa in la fiiriyo. Tan lixaad in la fiiriyo qofkan waa isku dhaqan ma nahay. Kan toddobaad, laana waxyaalaha dhaca, mathalan adiga ninkaa guursanaysid faamilkaaga rajuu ka leeyahay, kiisan rajaa ka leedahay. Nin aabbaha iyo hooyada aysan isku luqayn, aysan fahmaynin, gurigaaga haddaa keentid, hooyada aabbaha maxay ku wada hadlayeen? Luqaday ku wada hadlayeen? Ma wada hadli karaan, waxay ku wada hadlaana ma lahan. Marka meesha gaabaa jiraya, meel ibaraa jiraysa. Marka so intaas qofka markaa ka heshid oo tiraahdo kale intaan jag jag aa siisay, hal waxaa kuu dhiman muhiim jiddan ah ayaa kuu dhiman. Waxaa loo baahan yahay istikhaara, inaad istikhaaraysatid, salaat alistikhaara inaad tukatid. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam asxaabtiisa wuxuu u bari jiray salaat alistikhaara sidii suuradda Qur'aan ku jirto oo kale u bari jiray, ayuu u bari jiray. Marka walaashii, haddaa intaan lixdan arrin ama toddobadan arrin haddaa iska fiirisid, toddobadan haddaa lix ama shan heshid, oo qasab maa toddobadiiba inaa wada heshid, shan ka mid ugu yaraan haddaa heshid, qofkaas waa qofku anfacayo. Hal waxaa u baahan tahay markaas kugu dambeeyo istikhaarada inaad samaysid. Istikhaarada markaad dambe samaysid, hadday kuu soo baxdane, go ahead for it, alxamdulilah. Haddii kuu soo bixi weysane, ka istaag, because Ilaahi subxaana wa tacaala asiga ayaa qeybka og. Jazaakum Allah khayr. Walaasha muslimadda waxaan leeyahay.
Qofkaa dooratay, qofaa ku degtid oo wanaagsan Allah subxaana wa tacaala kaaga dhigo. Markaa istikhaaraysatid ee kuu soo baxday kadibna, Ilaahi subxaana wa tacaala weydiiso khayrka inuu ku waafajiyo, ducadana badso. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Berri insha Allah waxaan ka hadlaynaa sidee ku dooranaysaa ninka, sidee ku dooranaysaa gabar wanaagsan. Waanoo berri insha Allah tacaala ragga. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.